Maanta waxaan u wadaa shaambo aad gacantaada ku samaysanaysid oo madaxa ku nadiifinayso oo laftana ku nadiifinayso, of course, oo waxa dhankaa ka qaadayso. Aan markaa ku dhahay shaambo, niidaada iyo sawiran shaambo oo xunba laho buul gacanta lagu sameynaya maya. Waxaa waaye wax oo remedy gacantaada ku samaysanaysid adi oo madaxa kuu nadiifinaya. Shaambo muhiimadeed maxaa waaye? Inay madaxa kuu clean garayso. Haya khiyaarta, kusoo dhawaada challenge-geena. Meesha waxaa ka dhacay maanta ujeedaa saa isku hagaajinayo. Wejiga waa la taagay, lipsiga maaska marsan, timaha ayadana sidoo kaleeto waa laga shaqeynaya, afaaraas ku qasanaa la mariye, laakiin adig intaan way kaa horeysa, waa soo gaari doontaa insha Allah futureka. Marka kusoo dhawaada challenge-geena timaha 2025-ta xalqadiisa labaad. Waxaan marayaan arrintii aan dhahay hala sameeyo waxyaalihii tipkan isiiyey, ukuntii aad ku darsanayseen, arrinta madaxa massageka, shaambada la iska dhaafayay, nafaqadii la bilaabaya, saliidda, kareemka, waxay intaan marayaan horta. Ani sidoo kaleeto problemkii jiray oo sabrad meesha lagu soo dirsanayay inuu buuxsameen iyo Telegramka xala u hayaa. Telegram korta waxaa sameynaysaa adig commentiga aa kugu pin gareyna linkigiisa, kabacdi soo gal, because meeshaas hoos hoosyaa la iskala soconaa. Let's see, hadda camal waa safrooya, caaw safra ii soo baxay, afaaraha timaha qaadanaya boxka camal video yaraa niisoo duwa waa soo dhigaa. Timaha noo hagaajisana, xamaam ku jiro, waxyaala arkaa waa niisoo dhigaaday. Waxaa waa makase oo hoos hoose la isla soconaa, because maalin kasta YouTube ma hortaagin mogta aniga. Snapchatkana sidoo kale xalqada kood waa ka iloob inaan ku qoro, inta kugu soo qoraydaan soo raac. Waxaa iisoo hartay sawirada meesha kusoo diraayo. Emailka wato buuxsamaheen oo xaalan oo hele. Waxaa sameynaysaa Instagramkayga privateska, laba Instagram qabaa, midkayga businesska ma la rabo, kaas shaqadeedii iyo businesskayga ku xiran. Sawirkan iyo arrintan on the low ka wato looguma talagelin. Taada kaleeto meeshaas manager yaala maamulaan, ma fahantay? Make sure inaa isoo follow garaysid, because i follow gareynaa iyo qof i follow gareynaynin yaa si fiican ugu shaqeynaa, jawaabtaada ka siisid. Marka akhyaarta, aniga waxyaalahan gacanta ku samaysanaa sanado badan aa ku dhex jira, anigoo yariis ah aa bilaabo, ma fahantay? And of course markaa sanadahaas badan ku jirtid afaarahan, waxyaala badan aa baranaysa. Hadda for example shalay challenge qaybta ajnabiga oo ahaa, ayagana sidoo kale waxaa usoo sameeyey shaambo gacanta lagu samaysanaysid oo madaxa ku nadiifinayso. Markaas daarta inaa aragteedana channelka Ingiriiska ku jira, commentiga ku pin gareynaa, soo checking gareyso. Maanta waxaa ku wada just wax simple ah, wax sheekada dheer ay kugu gelinaysa ma ahana. Xataa inta isku sii qasanaysa oo kuu qasanta, howl badan aa qabsanayso. Anaa hadda kula hadlo way qasan yahay, qasoo yeelaa, waa kana shaqadii kale tana qabsanayso. Xataa waxaa samayn kartaa hal mar inaad qasatid markin oo cag ku shubatid, talaagada gashan kartaa. Make sure talaagada inaa ku jiro, laakiin markaas madaxa isbuuc kasta ku dhaqanaysaa. Marka hadda markii hadda xamaamka aad tagno oo baalkan kuu qasaayo iyo waxaa kaleeto u baahan tahay nafaqo, because markaa ka dhaqaysid, of course nafaqa inaa uga dabageysid waa si timaha shalleeskiisi ay kugu fududaato. Waxaan arkayaa waxaa soo diyaarso aan hadda waxaa ku tusayaa sida loo sameynayo iyo qaabkiisa. Okay, akhyaarta, biyayga flaxseedka waa kana. Waxaas yariska markaa wax mimiiraya inaan baalka filterka gees uga daatay. Sheekada marka intaa marayso, waxaa loo baahan yahay liin dhanaan. Marka liin dhanaanta waxaa la rabaa midaan la rabaa, mida jaalaha ma la rabo, because mida jaalaha calciumkeeda yar. Anagana waxaa u baahanaan wax wasaqda si fiican nooga goynaya. Sheekadan xataa agoorku u fiicanta, dadka madaxna nabraha uga soo baxaan waa u fiicanta, dadka madaxa waxaa cadcadaanka markasta uga jiraan shaambad markay ku dhaqdaan xataa waa ugu fiicanta, especially dadkaas, dadka waxaa waaye oo wadan kuleelaha joogaan, dhididka iyo shaambadii oo si fiican uga dhaqayni madaxa iyo waxaas dhan way kaa kala goynaysaa. Waa qabane, saana u qabanaysaa afaarahaas, saana ugu kala waxeynaysaa, and then boom, waa ku waday linta ku miirane. Sheekada xataa talaagada hadaa gashatid, shaamba fridge kugu jirta waaye, soo qabsaneyle, rararag, waa ku waxeynaysaa. Hadda xabadan ku dhamaaday, tan kalaa lasoo qabanaya, iyadana waa lagu miira. Waxaas miiritaankaas marka liintan waxay caawinaysaa dhanka madaxa inay clean ka dhigto. U qabanee biyahana hadda xoogaa warm yariris ah waaye. Marka sheekada intaa marayso waa walaaqay, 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 walaaqay. Waxaan akhyaarta mataqaanaa weligay qof maka arkin, weligay ale mataqaanaa waxaa tinta marina qof ka arkay ma jirto. Waxaa ani alifta le waaye majeedaa. Okay, marka intaa maraysa sheekada waxaa lagu daraa vinegar lagu daraa. Vinegar u baahanaya ana vinegarkaas isticmaalayo kan waaye. Waxaana laga sameeyey dhirtaa laga sameeyey, majeedaa inuu geed ku sawiran yahay, waa herbal, waa majeedaa, waxaa waaye herbal vinegar waaye, midka tufaaxa oo urka badan oo markii la cateena la cabo.
Kaasaan tintu ma isticmaalay, maba ka helibo actually kaas, laakiin adiga haddaa wax kale helinin, of course waa ku darsan kartaa, laakiin markaa ku darsanaysid kaas aad uu awood badan yahay, waa inaa iska yaraysaa. Kan waxaa waa uu ka daciifsan yahay kaas, ma kululo sida kaas camal. Markaas haddaa isticmaalaysid, make sure inaa wax oo badan aad isticmaalin. Hadda for example 50 milliliter, okay, waa kaas haddaa ku darsatid 50 milliliter meeqa camal waaye qaand ahaan markii loo xisaabiyo? Ada wax yar waa suugada markaa biyo ku daraysa camal, mataqaana xoogaa yariska ku dartid, saas camal laga wadaa 50 milliliter. Marka waxaa sameynaysaa, ani hadda waxaa ku darsanaa 50 milliliter, wax lamid ah xataa ku darsanaa. Dhac, markaa qabatid intaana mira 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 intaana yani walaaqa walaaqa ma leeyahay, walaaqa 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 walaaqa. Markaa walaaqo, dhac, ujeeda yani sibaqa ku jiro, culeys ma ahan. Madaxa markaa ku shubo, madaxa dhan soft oo noqon doonaa, madaxa dhan nadiif oo noqonaa. Waa qabanaa, dhac, mujeeda gacanteyda bubugoostinta inta la gaarinbo clean clean. Gacanta hadda ku walaaqo, mujeedaa, waxaaba dareemaya sida oo nadiif nadiif ah. Marka hadda marka sheekada intaa marayso, waa qabanaysaa tinta. Of course aninta kumitusaa tinta waxyaalo kale ay marsamaano. Marka waxaa sameynaya timaa inaa furtid timaa afar qeyb u kala qeybisid, laba inta, laba inta, laba inta, laba inta inaad kala dhigtid. Taas waxay kaa caawinaysaa in luqluqyaasha meel kastaba ee gacanta gasho. Markaas waxaa sameynaya kan baal oo ku shubanaysa, haddaa caag ku shubanaysa caagaada kula shubanaya. Of course haddaa wax ku darsanaysa ku darso, kula kudar kula lafta madaxa si fiican kudar ka bilaab madaxa. Markaa si fiican lafta u waxiis, kabacdi aad tinta ku shubay. Markaa ku shubtid, iska raacsiy biyo qandac ku raacsiy, haddana ku celi maar labaad, because kooda horeeta of course saliid iyo dufankii waxaasoo kala goynaa, mogtahay. Marka labaad madaxu kuu nadiifinaya si madaxaadoo nadiif oo khatar ku ah aa u waxiismatid. Hadda waxaa sameynaa baarahan talaagada gashanaa. Next week madax dhaqanaya waa ku dhaqanaya, because hadda lama dhaqayo madaxaan. Waxaa ii marsan mask oo rabo maanta dhan inta guriga hagaajinayo, inta YouTube-kan edit garaysanaya, inta guriga dhan hagaajinayo. Maanta Sabti waaye, weekend la joogaa, inaa guriga hagaajiyo is hagaajiya isugoos meeshaan. Marka akhiyaar sharafta leh, kuluut nadiifiska waa kasaa way kaa dhistay. Idigoo like saar, subscribe saar. Aniga waxaan oo balan isbuuc soo socda iyo of course tintaadoo waxyaalo faa'iido ku ah aa helaysid. Bye.